Bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, hablaha bilicdala Puntland u dhashay.
Waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxay Team 21.
Horta way kala tahay. So adduunkan qof qof ku diran ma la weynayo. So laakiin haddii aan maanta adli kaa dira oo kale, yani qaabo badanaa jiro ama.
Asad Xaajiyo oo uu soo hiiliyey Saamiya, wuxuuna dhahay: "Waxaan ku tiir iyo tacab beelnay ammaanta lagu ciyaarooya." Amiir Qurux oo qacdii ugu xumaad ka yarsiisay ninkii Jabra ahaa. Jabra wuxuu dhahay: "WhatsAppkaa laigu soo wacay, waxyaabaha soo keenay Amiiri ay soo wacay camal."
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkeenu waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka raabka Soomaaliyeed amba laadarka fanka Sharma Boy. Sharma Boy iyo Dayax Dalnuurshe ayaa hees loo soo qaaday reer Puntland si dareen leh. Hadda waa dareen oo yacni si niyada iskugu soo dulduubay oo u soo qaaday reer Puntland.
Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Oy, hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Oy, hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay? Hablaha bilicdala Puntland u dhashay, bureeqa miyaan la soo baxay?
Maanta Dayax Dalnuurshe, Sharma Boy labadoodoo keliya maahee, Soomaalidoo dhani waxay isku soo dulduubaysaa heesta loo soo qaaday Puntland,
Hablaha bilicdala Puntland u dhashay.
iyagoo ammaanaya gabdhahooga, sidoo kale ammaanaya shacabka ku nool Puntland. Maanta waxaa la dhihi karaa heesta waxaa taageero loogu muujinayaa Puntland. Maanta farxad awgii reer Puntland dhiig kama imanaye, biyaa ka imanaya. Maantana waxaa leeyahay reer Puntland, haddaad adigu ka mid tahay iyo haddii qof kale ka mid yahayba, madaxaad ii saaran tihiin, sharafi korkiina ha haato, guulaysta. Okay, haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ka soo kordhay dagaalka ka dhex qarxay Team 27 oo xitaa Asad Xaaji baraha bulshada soo fadhiistay isagoo leh waa intaan ka yimi Malaysia ee maanta way kala yaro daateen mooye, nacab baana dhex galay mooye, ma jirto wax dagaala oo ka dhexeeya.
Waxaa si weyn loo hadalhayaa in dagaal uu ka dhex qarxay Team 21. Dad badan ayaana sidaas weydiinaya in arrintu ay tahay mid dhab ah mise waa mid prank ah oo ilaa hadda dadka dhan aad prank ku sameynaysi. Prankana waa Waana waaleen.
Ileen prankana waa la Horta way kala tahay. So adduunkan qof qof ku diran ma la weynayo. So laakiin haddii aan maanta adli kaa dira oo kale, yani qaabo badanaa jiro ama waxyaabo badanaa jiro oo markaas qaabka lagu kordiri karo in lagu dhaho oo kale qofkan more asaa dan kuu qabo ama more asaa views badan kuu qabo oo kale, ama walagu dani wax un le haddaa iska fikirsiis ama qof kale kaa dhaadhici oo kale. So marka dagaalka hadda la sheegoyba waxaa ka daran dadka commentileed oo dadka u kala heliyo, sida laak Faaduma lagu dhahaa saaxiibtaada kula joogto maanta dhan, saaxiibtaada waxaa lagu dhahaa qoftaan way ku bahdiloosaa ama qoftaan way ku yeeloosaa, ka dheeraaw saaxiibtaada lagu diraaba idinkoo caadi kaftamaya prank isku sameynaya makasta. Soo marka khaladaad badan way u jiraa, laakiin xaqiiqada rasmiga ah ee hadda aan dhihi karo Team 27 anaa ka mas-uulay mo. Team 27 waa dad kaliya oo aan gaar ahaynin. Team 27 saa hor u sheegabo, Team 27 all the world waay, ama dadka igu xiran ama dadka support garee waay. Si khaas ah haddii loo dhaho dadkan ay u fiiriyeen Tiimka kale ee aniga ag dhowaa. So dadka waa iska sawirnooyin, laakiin war cadda ilaa hadda mahayo because waan kasoo tagaane.
Asad, inta badan social mediaha marbaa buuqis qabsaday, maadaama Asad Xaajiyo aad tahay, waxaa jirto tiim adiga dhalinyaro ah oo walaalahaaga ah ood Malaysia wada joogtaan. Inta badan dadku waxay soo gudbinayeen in Asad iyo dadka la dhashaba ay yihiin macnaha dad xaasidiin ah ama dad xun oo dadka xumeeya. Sawirkaas la idinka bixinayay bulshabaa u qaadatay dhab, kuwana waxay u qaateen mal abaal. Sidee wax u jiraan?
Wallaahi horta qof walba xun backgroundigiisa la fiirinaa, so qofka wanaagsana backgroundigiisa la fiirinaa, labada walbo. So qofka xun intaasoo qof saaxiib mala noqdaan oo intaasoo qof muku xirnaadaan ama intaasoo qof wanaag uma helaan. So marka waxaa dhihi karo keliya waxa waaye sida aan isku xirannahay ama sida hal go-aan oo u leenahay as yani walaal ahaan. So aniga hadda qof kale iiga weyn aad u ixtiraamaa, wixii u dhahlay jiro. Sidoo kale anigan qofka aa ka weyn hadda ma jiro, anaa u yaraada. So waxaa noogu weyn hadda Cabdullaahi oo kale, Cabdullaahi. Sidoo kale aniga Armeena agsii weynaa Armaan. So qof kale kasii weyn go-aanka uu soo gaaro ama talada uu sameeyo in la sameeyo ay jirto. Xiriirka wanaagsan, walaaltinimada iyo barbaarinta wanaagsan ee walaaltinimada ay dadkaas ay ka xun yihiin. So dad badan isla dhashay oo kale iska qabsaaya jiro ama dad isku diraya oo kale. So marka xiriirkaas aa aaminsanaya inay Waa la dhex dil.
Waa laidinkala dhex dilaya marka.
Balse maanta Team 27 waxaa la dhihi karaa waxay ku dhow yihiin baaba, waayo laba laba isku kaxaysteen. Maanta tiimkii dhammaa ee intaasoo qof ahaa maanta waxay u kala baxeen part 1 ilaa part 9. Maantana waxaa la dhihi karaa chance-ka waa lagaga faa'iidaystay oo maanta iyagunbaa la hadal hayaa oo ceebahooga birbir bannaanka loo keenaya. Waa tii muuqaalo fake ah, hadalla af iyo karbaasha, aflagaada aan jirin intaba loo geystay Saamiye Axmed oo ka mid ah Team 27. Balse maanta saa haddii lagaga aamuso Team 27, waxaa loo soo jiidi doonaa ceebo aad u waaweyn. Bal kuwaasna Ilaahay khayr ha ka dhigo. Balse waxaan leeyahay gacmooda jirba wax lagu gooyaay, gacmaha isqabsada oo meel ka soo wada jeesta. Muuqaalka waxay fikirkaada commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kan Asad Xaajiyo waxa uu samaynaya qof samaynaya ma arkin. Ninkan gabar baa waxay kula kulantay Stadium Muqdisho, kadibna nambarkii ayay kala qorteen, kadibna gurigiisa ayuu ku casumay. Gabadhaas xaaladeeda ayay uga warantay. Waxay u sheegtay in hooyadeed dhimatay, aabbaheed uu dhintay, faamilkeeda waxaan ku idhahda walaalaheed ay la nooshahay, shaqo la'aan ay tahay. Kadib muxuu sameeyey mataqaan? Gabadhaas waxa uu u sameeyey shaqo abuur, waxa uu u sameeyey YouTube channel. YouTube channel keliya uma uusan samayn, waxa uu bilaabay inuu markaasina siiyo telefon iPhone 16 si ay YouTube-ka markaasi ay ugu duubto. Waxa kale uu ka codsaday asxaabtiisa in gabadhaas ay subscribe u saaraan. Yacni fiiri hablaha Soomaaliya siduu madaxa ugu sito, sida uu u taageerayo. Yacni fiiri, maanta waxaan aaminsanahay dadka Malaysia aan garanayno 90% ciddana bartay oo waxaan kuwa bulshada hor keentay inuu yahay Asad Xaajiyo. Yacni nin qalbi furan, nin ogol in lala qadeeyo, wax lala cuno. Gabadha wuxuu kule YouTube-kaaga ka xamaalo, YouTube-ka lacag fiicana laga sameeyaa, yacni dee lacagtaada iyo waxaaga ka xamaalo bulshada. Waa kaas. Sideedaba ninka ragga waxaa ku ogaan kartaa inaad mar walba fiirisid dadka isaga ku hareeraysan. Dadka isaga ku hareeraysan hadday yihiin dad iyagana horumar samaynaya, isagana ku caawinaya mar walba dadkaas meesha uu gaaray maanta inay iyaguna soo gaaraan, raganimadiisa saxda waa sidaas. Saasaa ku ogaan kartaa. Maanta qof walba oo caana qiimay, qof walba oo caana ma ogol yahay in dadka isaga ku hareeraysan ay isagana caan la noqdaan oo ay bulshada wax wanaagsan ugu soo gudbiyaan? Ma ogol? Haddaa aragtid ninkaas waa nin rageed. Asad Xaajiyow waxaan ku arkay waxaas hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, sida uu caawinayo dhallinyarada isaga ku hareeraysan, uu jecel yahay booska uu maanta isagu soo gaaray inay iyaguna ay soo gaaraan.
Asad Xaajiyo oo uu soo hiiliyey Saamiya wuxuuna dhahay waxaan ku tiir iyo tacab beelnay ammaanta lagu ciyaarooyaa, oo ula jeedo Saamiye in macnaha oo fadeexo aysan lahayn loo jeediyey. Dad milyan ku socdo ayaa la xagxaganooyaa. Malaysia wax ka socdo waa la labo. All team 27 Malaysia lagu aqaani, haddana saan waa saan waa looyaa. Team 27 is 27. Dhiig aan kusoo baxo taagiyahay ila daawada bal.
Waxaa ku tacab beelna hadda loo ciyaarooyaa guys, wallaahi oo bilahi ya Maleeshiya wax ka dhacoyo. Bismillahi raxmaan. Horta waxaa mahmaaya jirta, moogtahay? Maxaa la dhihi jira?
Ul qof loo wado maskiinta qofay ku dhaceen maxay ahayd?
Maxaa la ul walaalkaas?
Usha miskiinka loo wado.
Munaafiqay ku dhac, miskiinay ku dhacdaa.
Okay, Ul munaafiq loo wado miskiinay ku dhacdaa.
Maskiinay ku
Almuhim, waxaa aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo team 27 saan waay la dhaho. Team 27 is 27, never down.
Emotional damage.
27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys. Inta la diidan yahay intaas waay. Dadkii milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda maba la jooga.
Asad Xaajiyow, dadku ku dhaga hadlooyo way is garanayaan. Waa Taliyi Kaashay iyo Jabra, labadaasaa Malaysia qaskooda. Zag Soomaalkan ee dhahanna wuu ku jiraa, Cumeerna wuu ku jiraa, sababtoo ah ayagaa dhiiqada dhex galeen oo raaceen Taliyi Kaashay iyo ninkii kale oo Jabra ahaa. Asad Xaajiyow, muuqaalo badanaa la duubteen, wuu idin soo saaray. Maanta markaa ku caasinina shalay ceedda iyo dadkaas tiimkaasa ku caasiyeen. Cumeerow ka joog, Cumeerow dhiiqadaa ka joog. Asagoo dhahay waxaan ku tii iyo tacabeelnay aa maanta lagu ciyaarooyaa, oo ula jeedo Saamiye in macnaha oo fadeexo aysan lahayn loo jeediyey. Bal ka waran marka ninkaan hadda oo Cumeer iyo ninkaan asiga lagu tiri tacabeelay oo mili kala gaarsiiyey oo dadaal dheer Asxaji u galay, hadduu maanta abaalkiisa ugu dhigi kabar nin Malaysia oo kala jeejeedinayo tiimka in uu la jiro, hadduu abaalkiisa ugu dhigi kabar Cumeer, alaabta ka joog, dhiiqadan ka dhexbax. Haddii kale maana waa wallahi Asxaji hadduu meesha kusoo laabto tiimka inuu isku keeno aad dadkii qas ku wadeen fagal lahaa intaa lagu tuurin, is ilaali. Taladaasa kusii laali. Waana salaamtii dhibaatii muuqaalka dugiisu garmeel gaarsiin saddex saddex markuu filka taabto akoo kale follow dhawa ku socna wadada u gaadhay 600 kii. Adna Janaal oo ka soo jawaabtay hadalkii Jabra uu dhahay casuumaada ka diiday dadkaas Sundus lugaha ka dhunkadaan inay casuumaan hadday rabaan iyo inaa wax la duubo, hadalkaasay kasoo jawaabtay. Ila daawada bal Jabra qacda ku dhacday midi kor dhacaye, ila daawada.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana cagala-aana la bixi doonaa. Wallaahi, wallaahi bilaa life ku jir waxaa ogaay ma leh, laakiin soo lasoo cawaadayo, lasoo tuugtamayna waa lasoo geli doonaa. Ma kaftama ani 40 mitir ammaan aa idinkaga helo. Miiskaa mujeedaa qofka u qalmo aa raashiin loogu karinaa aana la cunsiiyaa.
Tai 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 tai
Miiskaa
yeelin.
Aa lagu casuumaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jabra wax meydkiisaa jiitee, meydkaa lama aasi kara. Bismillah, waa culus yahay kan, waa culus yahay. Kii hore waa ka culus yahay, kii Amiir ee qacdiga kii yartiisa waa ka culus yahay. Adna oo xanaaqsan oo afka soo furatay maxay dhahday? Miiskan qof u qalmo ayaa lagu casuumaa. Tatatataay taay taay. Diyaaradda shalay diyaarada ku imaaday, maantana ee walaa ma qosli karo walaa. Saaxiibkay waxba looma reeban ilaa asaa fuusta soo reexday been oo aan wax ka jirin. Waxaa lahay nab iyo naar yaa kulul, nabaa kulay dhahan Soomaaliya. Yaa ha lagu nabo, wax ka xun malaha. Wax been ha lagaa sii casuumay dhahday, waa ka diiday, taleefona qaban waay. War dad milyan milyan ku xirantaa, waxaa rabtaa Jabro inaa fuusta u riixid aa dhahay dadkaas wax la duubaa ka diid. Ani Sundus iyo aan la duubaa iyo dadkan kale ayaga macnaa way soo wacday, waa ku adkay, waa xanaaqsiyin, qolo isku soo xiray, alaabtaas ma suurtagelaysa. Adna waxaa waaye way soo hadashay, ma aamusnaan karto idoo cabursanoo soo fadhiisato walaahi ee dhahday miiskan qofkii u qalmo baa lagu casuumaa. Taay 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 taay, waa bax, waa bax, waa bax, waa bax. Jabra maalinkii Amiir Qurux dooranaysay siduu u faraxsanaa ila daawada hal mar.
Amiiro Qurux, gabar gabar dhashay, laandheerad eh, qurux badan, adiga iyo walaashaa halkaan idinka salaamaya aniga laandheeraya.
Bal fiiri gabadhan, iyadoo macnaha ninkan ay og tahay nin dadka caayo oo akhlaaq xun oo dhib badan inuu yahay, iyadoo og ee maalinkaas dooratay. Maalinkaas gabdhaha dhan waa diiday, waa kuwaana fiiriye. Waxaa ku jirto xataa Sundus, Sundus oo ku raaxaysanaysa dhees aa ku jirto. Oo Jabra diidaysa, gabadhii diidaneedoo maanta cagaa ku suminooya, gabadhii kaleeto dooranayso oo si sharaf leh booskiisa ku ixtiraamtayne, wuxuu yahay ku ixtiraamtayne, maanta wuxuu abaalkeeda u dhigay inuu been ka sheego oo dhahay casuumaa ka diiday camal aan ku casuumaya dhahday, may casuumaysaa dhahay. Abaalkeeda intaas ugu dhigay. Abaal ruux galo waa la arag, balse ruux gudaasa yar waana kan oo kale dadka gudeen abaalka meeshuu gabadha inuu abaal ku guda laga rabay oo nooc kale ugu dhaqmay waa ninkan oo kale. Hadda runtaan idin sheeg, waxaa qaray maaha saana u faraxsaneed markii ay macnaha yes iyo no ay dhehaysi oo ay ku dooratay, saana u faraxsaneed. Maanta markaa Malaysia yimaad meeshaa madaxa ka shumin leed, adhihi leed walaashii macaan, adhihi leed abaalkeeda waxay u dhigaysa cay iyo Buuq iyo weligiisa kabababasaan waa ya heestii abaalaa soo xasuustay. Marka abaal ruuxa kuu gaalaa waa loo gudaaye, abaal ruuxa kuu gaalaa waa loo gudaaye. Hee, haddaad gelin bacay tahay igumay samayside, adiyo garadka, garadka, adiyo garadka, adigii garaadka dabadhilifow, adigii garaadka, brother, gumaysan maysid. Amiira, Amiira shacabaa u nool, dadkeedaa haystaa, walaalkeedii weynaan waa imaada, waa aragtaa maleyna waa iskeena saake adee ku taallaa meesha galeen raadso. War aada idiin salaama, muuqaalka diiso kale belenkaasi. Amiir Qurux oo qacdii ugu xumaad ka yeersiisay ninkii Jabra ahaa. Jabra wuxuu dhahay WhatsAppka laigu soo wacay, waxyaabaha soo keenay Amiiri ay soo wacay camal dadkaasuu ku dhaga hadlooya, Amiiri aadna ku dhaga hadlooya. Video inay la duwaanay rabaa camal oo taagan yahay. Video inay la duwaan waxaa ka horeyso inay Sundus lugaha ku dhukadaan. Qoftii Amiir ahayd way xanaaqday. Videogan ay kusoo dhagaahday si ay soo duubtarto ila daawada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Amiiro commentigaa loo galay, waxaana la weydiiyey: Jabra qofta soo wacatay adna miyaa mise Amiiro oo dhahday aan ku casuumo? Amiirna waxay ugu jawaabtay: maxaa laysoo wacan waayey aa lagu oynooyaa, car banaanka ha keeno hadduu run sheegaayo, cid wacatay ma leh, maskiin.
Tai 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 yeelin.
Halkan kaaga muuqdo wuxuu u fakfakanayaa gabar Soomaali in uu micnaha caayo. Ka joog ayaa laga kari laayay. Si aan wax u wada fahanno, bal fiidiyoga meeshaan ila daawado. Qoraalkan meesha ku qoran aniga ayaa soo qoray.
Sundus maahan gabadh in la caayo, nabad lagu sii joogayo, waa ballan, waa ka shalaynay.
Waayey cariiri maanta, mashquul magaalada.
Soomaali waxay ku mahmaadaa ceebtii, maxaa la dhahaa, cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Adiga oo micnaha matalaysid qabiil ayaa matala ayaad leedahay, oo af qabiil ayaan ku hadlaa ayaad leedahay, waxaadna u keenaysaa maarata cadiifad iyo foolxumo. Waxaad u keenaysaa qabiilka adiga aad ka soo jeedid. Magacaaga haddii aad gubtay ee wejigaada aa micnaha bannaankaas dhigatay, dadka aad ka soo jeedid ha foolxumeynin. Lama arkin cid micnaha u fakanaysa hal gabar u fakanayso. Qabiil ayaa matalaa, barkinteeda waxa ku hoos jiro bal.
Muqdishoa joogaa, waa beriyaa ka joogaa, xaafadeeda ku sheegaya. Ciddii wax iga qaadi lahayd isoo dir, waa igu siranta, wallahi waa igu siranta, billahi watallah. Marka adi Mariixaantaan xawaalahayniyo laangaabatee magaalada Muqdisho waxaa ka helay iyo waxaa geli waxaa gudo, adina waa taqaanana, waa qanaa ku xashaaqon oo billahi watallah. Wallahi barkinteeda hoosteeda labadaas Allah tira kula barkinteeda hoosteeda waxa ku jira taa kuu sheego, waxa adiga rabtaa wax kaa kartabaa.
Jan wuu isku maray, wuxuu isku maray qabiilkiisa asaga kasoo jeeda uu u gafay, oo micnaha gabar laga celcelinayo ninkan asagii oo isku gafay iyo magaalada Muqdisho uu rabo inuu fool xumeeyo. Qof ciyaal Xamar ah ee micnaha gabar la xifaaltamo mise gabar la challenge gareeya ma uu jiro. Magaaladan dadka foolxumeynayo waa adigoo kaleeto soo galootiga ah ee imaaday, iskana dhaadhicinaya magaalada in ay leeyihiin. Magaaladan ha foolxumeynin, magacaaga iyo dadkaa kasoo jeeda adigaa iskale, cid kaa horjeeda malahan. Laakiin magaaladan aad isku raraysid, dhabarka aad saaranaysid, dhig dhig Muuse, saddexdan dhibcood dhig dhig. Cidaa wax ka qaadi kartid ma lahan, wax aad tahayna ma lahan, ba'na ma tihi, ta'na ma tihi saaxib. Dadkan ugu liita ayaa tahay, daciif ayaa tahay, raganimadan waxba aan ka aqoonin. Nin raga la goosgooso, laakiin gabdhaha aad la goosgoosanaysid ee aad la tartamaysid kaga fog gabdhaha gorgoradda. Bastard baa tahay.